Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marxaba biljamiic, dhammaan walaalaha ku taxbiiskii waan salaamay. Waa darsigii taariikhda islaamka ahaa aan soo gaarnay Rasuulka sal alay wasalam sanadkii labaad hijriyada markii la maraayay. Marka taariikhda islaamka kasi ka bilaabanaysa hijriga markuu nabiga soo gaaray Madiino. Intii ka horeysay waxaa la dhahaa cahdulmaki, cahdulmadani oo markaa bilaabatay, waana markii islaamku istaagay oo maxay ahayd rasuulka sal alay wasalam uu inuu wax maamulo oo si rasmi ah gacantiisa maamulka usoo galay. Intii ka horeysay wax taa uu qabtay ma jirin. Waxaa cadaadis xoog lagu hayay Quraysh iyo maxay ahayd madaxdii magaalada Maka ka talinaysay. Markuu Madiine soo gaaray marka lagama daba harin oo waxaa maxay ahayd reer Madiina warqad loo soo qoray oo loo maxay ahayd loogu goodinayo in soo dhaweynta nebiga uu soo dhaweeyeen iyo maxay ahayd warqado goodina in dagaal ay weerar kusoo qaadi doonaan. Marka Ilaahi subxana wataala wuxuu ogolaaday muslimiinta inay marka wax iska dhiciyaan oo islaamka maxay kala dagaalamo oo ah caqabadaha laga horwareejiyo faafitaanka diinta islaamka. Marka rasuulka sal slam wuxuu bilaabay sahamo inuu diro oo lagu ugaarsanayo marka ganacsigii Quraysh, maadaama Quraysh marka maxay ahayd ay talada xaramka oo dhan ay gacanta ku hayeen, qabaa'ilada carabtana iyaga dhan ay ka dambeeyeen. Marka koob wuxuu ka bilaabay maxay tahay heshiis qabaa'ilada magaalada Madiina ku hareereysanaana ayagana heshiisuu la galay oo ah maxay daris wanaag, inaanan maxay qofna qofka kusoo xadgudbin. Magaalada Madiinana uu hagaajiyey, uu islaaxiyey, mujtamac muslim soo saaray. Marka kabacdi sahamo uu bilaabo marka maxay ahayd marna asaga uu hogaaminayo, marna saxaabada dadka maxay ahayd madaxdooda qaar kuwooda ugu caansanaa uu dhiibay. Idan ciidanka asaga uu hogaamiyo taariikhyahanada waxay u yaqaaneen qaswa, duulaanka asaga laftirkiisa uu baxo oo asaga hogaaminteedu asaga uu wado dagaalkaas waxaa loo yaqaanaa qaswa. 28 duulaan uu nabiga galay calayhi salaatu wasalaam oo ugu horay dagaalkii Badar, Badr Kubra iyo Badr Sakra, tii weyneed iyo tii yareed. 80 sariyana uu diray. Maxay to sariyana waa ciidanka maxay to guutada asaga uu dad saxaabada qaar kamid ah uu hogaankoodu dhiibo, saddex saxaabi, shan saxaabi, 15, 10, 9, 20, dad meelo kala duwan uu kala diri jiray. Marna ay soo sahminayaan mukhaabaraad camal oo kaleeto ama CID camal oo kaleeto ama sahamo iyo cuyuun uu diraayo. Marka maxay hato ay soo sahminayaan amniga magaalada Madiina waxa kusoo wajahan, maadaama marka carabta marka casrul jaahili markay joogeen dad isweeraray ahaayeen oo karr wal far qaab ay u dhaqmi jireen, oo qabiilka inuu maxay ahayto intuu baxo uu qabiil kale ku duulo, wax kasoo qaato, hantida kasoo dhaco, kasoo boobo, soona cararo oo magaalo maxay ahayto uu kusoo laabto meeshuu deganaa. Marka qabiilka kaleeto lagu duulo marka intay haddana is aruuriyaan oo hantidii maxay ahayto dib isu diyaariyaan ay soo rogaal celin haddana ku samayn jireen oo qoladii boobtay iyo maxay ahayto aargoosi ugu imaan jireen. Saasay u dagaalami jireen oo maxay dagaalo fara badan taariikhdooda ku jiro, Daaxis Qabraa, dagaal faras ka kacay oo 40 sano socday, maxay ahayd iyo dagaalo kaloo fara badan, kariga wal farigaas yaqaaneen. Marka asi marka magaalada Madiina maadaama uu saldhig ka dhigtay asaga uu degay, dadka soo weerara in asaga iyaga laga hortago oo maxay ahayd duurka looga hortago iyo meelaha ay joogaan. Marka dagaaladaas dadka saxaabada u dhiibay, saxaabada qoyskiisa u badnaa loo dhiibi jiray, Cali bin Abi Taalib oo kaleeto, Zubayr bin Cawaam oo kaleeto, maxay ahayd Abu Cubayda, saxaabadaas, Cabdullaahi bin Jaxshin, Muscab bin Cumayr, Xamza. Marka saxaabadii dhalinyarada u badneed asaga dana qoyskiisa ah iyo inta badan u dhiibi jiray. Marka dagaaladaas marka oo saxaabada loo dhiibay waxaa loo yaqaanaa sariya, kan asaga uu hogaamiyeyna waxaa loo yaqaanaa ghazwa, kaasna waxaa loo yaqaanaa ghazwa. Marka idan muhiimadda dagaalka maaha islaamka seef kuma faafin, daacayadaha reer galbeedka ay faafiyaan islaamka seef ku faafay lee maaha. Islaamka dacwo intuu ku faafaa ka badan intuu seef ku faafay, macnaha ka horwareejinta dadka diidaya inuu islaamka faafo bas yahay muhiimadda rasuulka sal ly slam. Marka taargetkiisa koowaad wuxuu noqday Quraysh oo noqotay caqabada koowaad ee hortaagan inay diinta islaamka qabaa'ilada kala qaataan ku hortaagneed. Ayagaa laga bilaabay marka, ayagaa laga bilaabay. Marka maxay ahayd wuxuu bilaabay rasuulka sal ly slam inuu dabagal ku sameeyo dhaqaalihii Quraysh, maadaama dad ladan oo magaala xaramka degan oo ganacsi fiicanna haysta ay ahaayeen. Marka tijaaradooda in la ugaarsado ayuu ka bilaabay. Marka ganacsi waxay soo mari jireen marka jidka magaalada Madiino ay dhinaca kasoo mari jireen markay Shaam u socdaan, sii gadoomtaas sii socodkiisa socodka hor. Marka wuxuu bilaabay in maxay ahayd la raadiyo tijaarada Quraysh marka meeshay baxayso. Marka dagaalkii Badr wuxuu ku bilowday la dhahay marka qaab ah si isku dhac oo lama filaan ah. Rasuulka wuxuu maqlay safar Quraysh leedahay oo hanti fara badan saaran. Marka Quraysh dadka qabaa'ilada kale may weerari jirin, oo maadaama ahlul xaram ay ahaayeen makaanad iyo sumcad ay ku lahaayeen qabaa'iladii kaleentay, bulshooyin kaleenta carabta ee magaalada maxay ahayd jasiira alcarabi daafaheeda kala duwan deganaa oo ahlul xaram la lahaa. Marka xoolahooda waxaa ku xirnaan jiray calaamad gaar ay lahaayeen, lama dhici jirin, marka lama boobi jirin. Dadka xaramka way ka cabsan jireen, way xurmayn jireen.
Hantida xaramka iyo dadka xaramka deganba lama taaban jirin, lama taaban jirin. Safarkooda si aamina iyo magaalada Maka intuu ka soo baxo oo Shaam yimaado, oy ka adeegtaan, waxay rabaan gataan, waxay wateen ay iibsadaan iyo waxay rabaan soo iibsan jireen. Markaas si nabada kusoo gadoomi jireen. Idan safarka hantida faraha badan dad yaraa la socon jira, 100 qof oo kale, 50 qof oo kale, 200, 300 qof, wax dad yaraa la socon jira. Hanti fara badanna maxay ahayto way soo mari jireen, laana maxay ahayd amniga ay haystaan oo Ilahayna Qur-aanka ku sheegay: "Awalam yarow annaa jacalnaa lahum xaraman aaminan wayutakhadafu nnaasu min xawlihim." Marka dadka intiisa kale waa isboobayeen, waa isdhacayeen, laysuma naxaynin. Ka maxay ahayd Carabtu maxay dagaalo fara badan iyo dhac fara badan dhexdooda yaalay, laakiin ahlul xaram nabadgelyay haysteen, hantidoodana lama taaban jirin markay safarada galayaan, xaramka gudihiisana laguma soo weerari jirin oo si amniga ku degan. Marka amniga laakiin waxay caqabad ku noqdeen Rasuulka sal ly slam muddo 13 sano ah, 14 sano inuu islaamka dhaqaaqi waayo oo ayaga ka dhaqaaqi waayo. Ayagaa laga bilaabay marka, ayagaa laga bilaabay. Marka safarkii Badar marka maxay ahayd Abu Sufyaan hogaaminaya la yiri. Markaasuu Abu Sufyaan nin caqli badan oo Quraysh madax u ahaa, wuxuu ka war helay Rasuulka sal ly slam inuu jidka ugu jiro, inuu jidka ugu jiro. Ilaa markii hore guud sariyaadkii yaryaraa la diray iyo waxay ogaadeen inay maxay ahayd Rasuulkii sal ly slam iyo saxaabadii soo carartay inay ka go'an tahay inay Quraysh iska dhiciyaan, ay dagaalamaan. Marka warkii waa gaaray. Marka safarkii markuu la soo baxay wuxuu maqlay, gudaha ka maqlay in rasuulku uu jidka ugu jiro. Markaasuu jidkii ka leexda. Marka maadaama nin dariiqyada aad u kala yaqaano uu ahaa, khibrad badan leh, markaa safarkii soo socotay hankii waa baxsaday. Marka Rasuulka sal ly slam Qur-aankana waa cabaray: "Id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa." Waa ka baxsaday. Marka warqaduu qoray, marka reer Maka ugu qoray, uu leeyahay hantidiina usoo baxa oo maxay ahayto. Markaa safarkii markuu Shaam aaday, haddana mar labaadkii maxay ahayto sidoo kaleeto dariiq aan ahayn uu maray, dariiq aan ahayn. Markaasuu safar, laakiin Quraysh maxay samaysay? Waa soo baxday dagaalka. Markaa Abujahal hogaaminaya markay soo baxeen, isagana waa daba maray. Marka safarkii wuu daba maray, magaalada marka si nabadgelya ku galay. Marka 1000 ciidan, 900 ciidan ku dhawaad oo Abujahal hogaaminaya yaa ceelka Bada soo fadhiisay. Marka waxaa layidhi, warqad kale soo qor, wuxuu yidhi: "Hantidiina waa badbaadee, waxba dagaal ha gelina, soo laabta, iska soo laabta." Abujahal baa la kari waayay. Marka wuxuu yidhi: "Maya." Maxay Abujahal marka Quraysh ragga ugu waaweynaayo ahaa oo marka u sareeyay, maxay uguna kibir badnaa, oo haddana maxay tahay Nabiga calay slam colaad qaar gaar u qabay, oo wuxuu yidhi: "Reer Bani Haashim wax kasta isugu faanuu," yidhi, maxay ahayd waa isku midaa noqon, isku Carabta sharafta ku faani jireen, laakiin hal shay basay nagu faanay, anaga intay ka keenaynaa yidhi halkaas shay oo nebiyaa nagu jiray dheheen, anaga nebi intay ka keenaynaa dhan. Sidaa daraaddeed waa inaan la dagaalanaa weligeena lahayn oo maxay ahayd colaad baana dhex taalo dhan. Marka Abujahal uu soo kaxay, ceelka Badar ay soo fadhiisteen ayagoo maxay dagaal u diyaara. Rasuulka sal ly slam markaa dagaal Quraysh kumuusa talagalayna, safarka inuu qabsaduu rabay, uu la wareego, oo maadaama muslimiinta hantidoodii dhan marka looga soo tegay oo guryahoodii la qaatay oo maalkoodii la qaatay oo maxay ahayd wax hanti ee magaalada Madiina ay la soo gelin, oo maxay yihiin ay magangelyo maxay ahayd ay reer Madiina u yihiin. Marka in uu ka qaado oo laga reebto wixii hanti ay wateen. Marka rasuulka taa uma suurtagelin. Marka waxaa dhici doona marka dagaalkii Badar oo halkaas marka maxay ahayd ceelka Badar kusoo furteen, rasuulka shir degdeg uu ku dhawaaqay saxaabada. Markaas wuxuu amar ku bixi: "Maxaan sameynaa?" Isagana marka waxaa la socday 310 iyo dhowr nin aa la socday, 14 ilaa 18 ayaa la socotay. Muhiimadiisana waxay ahayd inuu safarkaas qabsado, laakiin ma ahayn dagaal kale inuu galo. Marka maxaa dhacday? Marka saxaabadu la tashtay, 1000 nin, 900 nin ilaa 1000 ku dhawaad ayaa meesha soo fadhiso, dagaal u diyaar ah oo Abujahal uu hogaaminayo. Marka ku talagal dagaal ma imaan. Marka rasuulka saxaabada markuu la tashtay, waxay ahayd waxaa qaraar lagu gaaray in la dagaalamo, wax la iska dhiciyo, maadaama markii hore waa usoo baxnay inaan maxay ahayd hantida ka qaadan, haddana hala reer Madiino saxaabada waxaa laisku raacay kulli in la dagaalamo. Markaas ceelka Badar ayaa lasoo fadhiistay. Rasuulka sal alay wasalam aad buu Ilaahay u baryeelay maalintaas oo maxay ahayd oo dagaalka u galay, oo maxay ahayd dagaalka marka goobta Badar la yiraahdo saxaabadu la tashtay, waa la ciidankiisuu diyaariyey. Marka taatika cusub uu la imaaday oo taatikadii Carabta taqaana ka duwan. Shan qayb uu ciidankiisu u kala qaybiyey. Dhanka midig ragga culus uu fariisiyey, dhanka bidix maymana, dhanka midigta maysara, dhanka maxay ciidan kale uu fariisiyey culus, horay muqadimada dadka halyeeyada uu fariisiyey, asaga dhexda asaga maxay istaagay oo ciidanka kala hagay, gadaal maxay ahayd ciidanka kuwiisa jilicsan iyo gabdhaha caanaha iyo cuntada wada yuu kala fariisiyey. Intaan kusoo u nidaamiyey marka yaa markaa dagaalkii isku halka isku dhaci ka bilowday. Darsigana kala noqon doona. Asalaamu calaykum.